Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelka, waa Maamo Waanaya mar kale. Insha Allahu kheyr. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka. Meel walba adduunka ka joogtaan, Ilaah waxaan idinka rajeynayaa caafimaadsan, cimri dheer iyo cibaado suuban. Asxaabay, soo dhawaada, welcome. Kheyr Allaha idin siiyo, muraadka Allah sahlo. Fadlan isku dadaala, isdabiiba, insha Allahu kheyr. Caafimaad waa maaragtay wax loo dadaalo, marka Ilaahana ka rajeyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba muraadkiisa oo abshira Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay inuu u saqiro. Walaalaha sabraayo ee waqti aada u dheer isdabiibayay ee ilmo doonka ah, ubad kheyr qaba oo saalaxa Allah idinku rasaqa idin leeyahay. Intii xanuunsanna xanuunka Allah ka dulqaado. Maasha Allah. Raalli ahaada, asxaab aada u fara badanaa sugaysa barnaamijkii bulshada, barnaamijkii caafimaadkaa riixay, barnaamijka caafimaadkaana comment badan, asaana codsi badan. Marka saas aawadeeda mar walba haddii aan jaaniska u helo xoogaan saara inaan kii bulshadana soo qaato. Haddaan soo qaadan waayo oo barnaamijyada caafimaadka nagu soo noqnoqdaan, insha Allahu kheyr, saaxiibayaal u dulqaata. Kaasaa comment batay, kaasaanan kasoo qaatay qeyb cusub ama shay cusub. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynayaa waxyaabaha aan ku adeegayo Ilaahay inuu daawo idinku daro, danta aad leedihiin iyo dabiibka aad raadineysaan Ilaahay inuu si sahlan oo si saqaran ah Ilaahay inuu idinku siiyo. Asxaabey, maanta waxaan idiin soo qaaday shay herb ah. Marka shaygan wuxuu galaa booskii antibiotiga. Marka shaygaas intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan in yar aan idiin sheego what's happening with my Facebook ama Messengerka. Saaxiibayaalow, dad aada u fara badan aa waitingka ku jiro, mana aqbali karo kulligood, wuu iga diidaa 10 qofood ka badan. Marka insha Allah Instagram haddaad leedihiin, Instagramka taga, halkaasaa boos fiican ka bannaan yahay, idinkana aqbali doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha Instagramka saaxiibka ugula ahow, raalli ahaada, adinkane si qaasa masajadiina uma fiiriyo weli. Dad badanaa masajo iisoo dhigeen, laakiin waa idin aqbalaa, waad aragteen. Marka aadaa idiinku soo dhaweynaya. Dhinaca kale ee WhatsAppkana aan warbixin yar idinka siiyo, asigana masajo badanaa iga dhumay maadaama aan systemka hoose aan nadiifinayay. Marka ka raali ahaada dadkii sawirada iisoo diray, videoyada iisoo diray, ama akhbaaraha qoraalka ah ama codadka, ayagana way iga dhumeen, taasna waa idinka raaligelinayaa. Marka insha Allahu kheyr, beri waxaan joogaa hadduu Ilaah yiraahdo commentka YouTube-ka iyo masajada aan fiirinayo. Marka walaalaha masajada iisoo dirsaday ama isoo dalbaday oonan weli aqbalin, fadlan insha Allah hadda awoodaan beri ila soo xiriira. Shaygan aan idin sheegayo waa shay dhir ah. Hadduu Ilaah yiraahdo Google-ka geliya, luuqadii idiin fudud idin Alla ku fiiriya waxtarkeeda. Waa shay ubaxiisana la cuno, salkiisa ama xididkiisana la cuno. Waa geed barakeysan. Marka Ilaahay kheyr ha noogu daro. Waa geed la ammaanay kulley, ma aragtay, lagu ammaanay afka qalaad, lagu yiri waa geed bedeli karaayo antibiotiga. Marka antibiotic waxay ay sameysay waad ogtihiin, waa uun maado disho bakteeriyada markaas qofka hayso jirkiisa. Marka waa wax natural ah oo booskii antibiotiga aan soo geli karo. Marka cuntooyin badan oo waxaa jiro, asxaabay, difaaca jirka isla markiina nadiifiyo. Marka shaygan waana difaacaa oo bad bakteeriyadana wuu dilaa, isla markiina wuu nadiifiyaa. Ma aragtay, xanuuno badanaa lagu dabiibaa. Shaygan waxaa loo isticmaali karaa siyaabo badan, laakiin waxyaabaha lagu dabiibaa waxaa ka mid tahay hargabka, quumanka, qufaca aan kaa hareynin ama qufaca aan dadka ka harin oo muddo badan soo taagan, infectionka dhagaha, dalqada, quumanka sida aan idiinku sheegay, indhaha, eczema ama ma aragtay kor cuncunka, waxyaabo badan oo jirka ku dhaco. Marka lama soo koobi karo usagekiisa ama hababka loo isticmaalo. Xididada dhexdooda oo kale cilada haddii ka jirto oo kale.
Ama scar tissue, meel haddii la qalay oo kale, ama gudaha qaliin ka dhacay ama banaanka dhaawac ka dhacay, waxyaabahaas oo dhan. Marka white blood cell uu caawiyaa. Marka dhiigaaga cad ayuu caawinayaa ama dhiigaaga cas ayuu caawinayaa. Dhiiggana wuu caawiyaa, wuu nadiifiyaa. Hadday cudurada ku dhaco dhiigga qofka ay haystaan oo kale, kaalmo u noqda. Ilaahay kaalmaha noogu daree. Marka shaygan aniga kolley kaniin ahaankiisa ma badsanin, waayo waa in sidii antibiotic oo kale isbuuc gudihiisa lagu joojiyo. Laakiin haddaad rabtid inuu immune systemka ama difaaca jirka uu qofka uu rabo inuu u kobciyo, waxaa ka isticmaali kartaa shaaxa. Anigana runtii shaaxaan isticmaalaa. Marka su-aalaha la isweydiiya waxaa kamid ah: ilmaha ma la siin karaa? Gabar uurle ma la siin karaa? Waayeelka ma la siin karaa? Marka gabar uur leh runtii horta waxyaabo badan ma cuntaa la dhahaa ama inay cunto ma aha, sababto maadaama baby yar caloosheeda ku jiro, makaankana uu noqon karo xibin sensitive ama nugul soo tuuri karta ilmaha. Marka way qaadan kartaa, laakiin ma aha inay badsato, mana aha inay ka qaadato kaniinkiisa ama tinctureka. Marka tincturekiisana markaan research sameeyey waxaa lagu daray khamri ama alcohol. Marka iska dhaafa insha Allah, ha isku taabanina. Marka waxyaabaha tinctureka la dhahana waa waxa biyaha lagu dhibic dhibicsiiyo ama goojada aan u naqaano. Inta badan tincture haddaa maqashid, alcoholay ku daraan gaalada si markaas uu maaragtay u halaabin. Marka shay haddaa u bagtid waxtarkiisa, fadlan qaata asoo kaniina ama capsule ah ama shaax ah ama powder ah ama bude ah. Marka shaygan inta badan kolley waxaan anigu researchka un ku arkay inuu ka baxo America ama Canada, dhulkaas inuu ka baxo. Waana shay waqti dheer soo jiri jiray, maaha shay yaroo hadda la helay, dhir la helay maaha, waa dhir dhowr kun oo sano la isticmaali jiray. Shaaxiisa aniga kolley isbuucii ama labada isbuucaan mar qaataa. Mararka qaarkood oo meel layga qabto ama ma aragtay cilad yar aan dareemo ama hargab yar uu ahaayo, shaaxiisa laba mar ama saddex mar aan ka qaataa maalintii. Adigu isbuuc gudihiisa markaan soo roonaadana waa iska dhaafaa. Asxaab badan waxay ugu dhaheen xagga energyga u fiican yahay, qofku markuu daalan yahoo kale tabaruu ku siinayaa. Marka Ilaahay baa wax og. Eczema dad kale oo maaragtay eczemada leh hadday afka ka qaataan ama ay intay shax ahaan u kariyaan ay kor ka marsadaan, runtii wuu u fiican yahay. Laakiin waxaa ogaatiin wax walba oo antibiotic noqonayo ama noqon karayo runtii lama badsado. Xabasoodadoo kale ama diinsigoo kale, waxyaabaha oo sidaas antibiotic camal noqon kara waaye. Marka inta aad xoogaa liidatidaa la qaataa, marka kale xoogaa waa loo sugaa soo jirkaaga kaligiis isku difaaco. Waxaa looga jeeda waxay tahay iska difaac. Kaniinkiisoo kale waxaa la dhahaa laba in loo qaato ku fiican yahay hadda hargab lasoo dhacdo oo kale ama qandho lasoo kacdo ama waxyaabo kale oo cilada ah tabanaysid oo dhuunta oo kale maaragtay quuman ay kugu kaceen oo kale. Laba subaxi, laba galabtii, duhurkii iyo laba habeenkii haddaa qaadatid fa 3 beri ama 4 beri ama 5 beri wixii aad rabtid, kadib waa ka boodee. Laakiin of course waa inaa cunto fiican u qaadataa, biyo badanna aa u cabtaa, aadna nasataana. Marka waa dadka rabo wax antibiotiga ka fiican oo natural ah inaa qaadatiin, because antibiotic markaa qaadatiin waa ogtihiin in ma aragtay immune systemkiina waqti dheer hadday noqoto uu low noqonayo, waayo difaaca jirka oo fiicanna way kaa dishaa, wixii ciladoo ku haystana way kaa dishaa. Marka abaayooyinka uur kale dhammaantiin waxaan idin leeyahay fadlan u dulqaata shaxan amaba kaniinkan. Ilaahayna maaragta xanuun idima tuso, dhammaanteenna Ilaahay xanuunna ma tuso. Xanuun hadduu yimaadana runtii waa maaragtay dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Waa inaanse ka gaashaamanaa oo maaragtay maxaa ku habboon aan dhahnaa. Marka shaygan hadduu Ilaahay yiraahdo iska soo dhaweysta. UK oo kale walaalaha joogo, aniga Holland Barrettaan ka gataa, laakiin walaalaha kale ee maaragtay joogin UK, dukaamada oo herbska ka fiiriya ama dhirta gado ama cuntooyinka naturalka ah, online waa ku gadan kartiin. eBay iyo Amazon labadaba way hayaan.
Insha Allahu khayr. Waxyaabaha lagu sheegay waa kow inuu horta immune systemka ama difaaca jirka inuu kor usoo qaado. Qofna markuu difaaciisa jirka dhisan yahay, saaxiibayaal, waad ogtihiin in ma aragtay uu iska celin karo ama uu ma aragtay jirkiisa iska difaaci karo ciladaha yaryarka ah ee bakteeriyada ku yimaada jirka. Marka insha Allahu khayr, sheyganeeto barta, ka warqaba haddaad taqaaniin siyaabo kaloo inta ani aan ka hadla maahan, siyaabo kale hadduu idiin anfacay, insha Allah commentka noogu dhaafa. Hadduu Ilaahay yiraahdo berri aan commentka idiin soo geli doonaa. Dawooyin yaryar oo waxaa jiro natural ah ama shay simple ah oo herb ah ama maaragtay natural ah oo haddana dawo noqdo. Hadda malabkoo kale, Ilaahay daawaha noogu daro, waa shay hadduu yahay malabka saxda ah dawo ah. Liima dhanaanta aa aragtay haddii la karkarsado oo biyaheeda la cabo, wax badan oo maaragtay kala duwanaa jirka laga gartaa. Calooshoo kale way nadiifisaa, ciladaha calool xanuunkaoo kale waa layskaga daawey karaa. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka inuuna daawo ka agdhoweyn ama habeen saqdhaxa la qabto ama ma aragtay wixii uu tabanayay wax u dabiiba uu raadinaya, sida mataga oo kale, shubanka oo kale, qabsin camal qofka looga dhaganya. Marka daawooyin wax dawo noqon karo oo cunto ah oo natural ah runtii inaan barano way fiican tahay, inaan soo dhaweysanana way fiican tahay. Dhalinyaradoo kale way ka hoos baxdaa inay maaragtay liimo dhanaanta miirtaan haddii caloosha looga dhegan yaho oo kale. Ilaahay maaragtay nooma kaso, laakiin in case la qaatay cuntooyinkan junk foodka ah ama cuntooyinka banaanka, hadhowna cilad la tabtay. Marka cuntooyinka naturalka ama freshka ama beerta ka yimaado waad ogtihiin saa u jecelnahay, Ilaahayna daawaha noogu daro. Marka cuntooyinkaas inaan iska wareysano, bal maaragtay kuwa dawada noqdana aan gooni ula baxno oon maaragtay dad fahansan aan noqono. Marka wax walba qiyaasay rabaan, yaan laysdhihin waa waxa natural ah ee beerta ka yimid ee ka dharag. Waxyaabaha qaarkood in la badsadaa ma fiicno, ciladay noqdaan, haddana xilli dheer in lasii qaataa ma fiicno. Marka hurdadoo kale dawo waaye. Haddaa madaxa ku xanuunayo oo xoogaa biyo cad intaa cabtay aad seexatid, hadhow markaa soo kacdo, maasha Allah, inta badan fay aa la noqdaa ama waa la fiicnaadaa. Marka Ilaahay ha noo kaso waxyaabaha aan cuneyno ama waxaa cabeyno inay dawo noo noqdaan, Ilaahayna ha noo kaso inay dawo noo noqdaan. Marka dabiib wanaagsana idin leeyahay, fadlan dulqaad u lahaada dabiibka, mararka qaar waqti xoogaa dheer u qaataa. Ilaahay ha noo sahlo, si saqiran Ilaahay ha nagu siiyo. Walaalaha guuleystay, maasha Allah, maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Qof walba dan uu leeyahay, ma wada aha gabdhaha gabdho ubad wada raadinayo. Gabdhaha qaar xanuun ahaayo, xanuunkiya Ilaahay ka fujiyey. Dadka qaar walwalay ku haysay ciladaha ay tabanayeen, su-aalay isweydiinayeen, hadda micnihii ay fahmeen, maasha Allah, maasha Allah. Marka meel walba adduunka ka joogtaan, Ilaahay hanoo sahlo, Ilaahayna hanoo saqiro. Waxaan cunno iyo waxaan cabnana Alla nooma waayo. Nabadaan Ilaahay ka rajeyneynaa, cimri dheer iyo cibaado suuban. Kulligiin waa idin salaamaya, kheyr badanaa idiin dhaafay. Waa inoo iyo beri iyo komanka. Marka ogaada, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, calooshaasaana cudur oo dhan ka bilowma. Fadlan caloosha bixiya, dulqaadna ulahaada. Waxaana ogaataan caloosha markii la bixiyo waqti dheer ma soconayso. 3 beri ama 4 beri markay caloosha ku socoto, wax badana aad dareemeysaa oo jirkaaga aad ka dareemeysaa. Marka waxyaabaha qaarkood waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga jeclaato, inaad adiga u fiirsato, inaad adiga qorato ama aad fahantid isbeddelka jirkaada ku yimid. Marka isbeddel wanaagsana Ilaahay ka rajeyneynaa. Dhammaantiin waa idin jeclahay, fadlan dulqaad u lahaada. Waxyaabaha qaarkoodna maaragtay yaan la dhibsanin, waa jirkaaga iyo isnadiifinayo, hadhowna dhinaca caafimaadka iyo fudaydka iyo maaragtay farxadda aada usii socotaa. Marka aan iska garabsano arrimaha dabiibka, Ilaahayna noo sahlo, Ilaahayna noo saqro oo guuriyaan idin leeyahay dhammaan walaalaha dadaalayo. I love you all. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa maanta iyo maalin walba. Ilaahay ha sahlo howlaha, Allaha saqiro. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.